Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimada maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta waxaa looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ahaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ee fasalka 12aad, waana markii ugu horeysay ee 37 sannadood imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dowladda Soomaaliya looga fadhiisto gobolka Sool. Waxaana imtixaanaadka dugsiyada sare ee fasalka 12aad u fadhiistay arday tiradeedu gaadhaysa 1150 arday. Waxaana dahfurkii imtixaanaadka kasoo qeybgelaya hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Maxamed Shiine iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka SSC Cabdikariin Jaamac Dalmar. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey ardaydan u fadhiisatay imtixaanaadka iyo inta goobood ee lagu qabtay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee maamulka SSC.
Maanta runtii waa maalin weyn oo taariikhiya, 22-ka Juun, maalin Sabtiyaan joognaa iskuulkii dugsiga sare Muse Yusuf ee daahfurka imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ayaan ku daahfurannaa. Runtii ardayda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan rajaynaynaa guul inay imtixaanka ku guulaystaan, gaar ahaana reer Khaatumo. Ardayda reer Khaatumo waxaan rajayn doonaa inay insha Allahu tacala inay ku guulaysan doonaan. Imtixaankan waxaa lagu geli doonaa laba goobood ama laba degmo, degmada Buuhoodle gobolka Cayn iyo degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Ardayda guud ahaan gelaysa waa 1154 arday ayaa imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaya insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Intaa kadib waxaa lagu geli doonaa gobolka Sool saddex goobood, jaamacadda Sool iyo jaamacadda Nugaal iyo iskuulka Muuse Yusuf maanta aan ku dahfurano. Gobolka Cayn degmadiisa Buuhoodlena jaamacadda Bariga Afrika lagu geli doonaa. Ardaydaas insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa guul haddii ilaa yidhaahdo, imtixaankuna waa fudud yahay. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Xamse Cabdi Barre, wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare heer federaal. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Firriye oo runtii shaqo mug iyo miisaan ka qabtay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlayay hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo ka warbixiyey imtixaanaadkan maanta loo fadhiistay.
Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya, ardayda imtixaanka gelaysa, saxaafadda shaqaynaysa, ciidanka booliiska ilaalinaya iyo dhammaan maamulka ku hawl jira munaasabaddan muhiimka ah 26-ka Juun sannadda 2024-ka, annagoo joogna caasimadda Laascaanood ee SSC Khaatumo. Farxad bay noo tahay inuu maanta imtixaanku noo furmo oo imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasallada form four-ka ah. Runtii waxaan u rajaynayaa ardayda inay maaragtay guulaystaan fursaddan qaaliga ah ee laga yaabo inaan baryahan dalka iyo deegaanku soo marinna ay ka faa'iidaystaan, Ilaahay nooga mahad celiyaan. Waxaan rajaynayaa inay ku guulaystaan, natiijo waxaan ka keenaan. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo shaqada mugga iyo miisaan kale ay ka qabatay inay hawshani dhacdo, wasiirka iyo agaasimaha iyo howlwadeennada kaleba. Runtii waa arrin maalin taariikhiya weeye. Insha Allah waxaan rabaa halkaas inaan kusoo gabagabeeyo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.